Yani halganka oo aan soo qabadi iyo magaca aan leeyahay iyo meesha aan ka soo jeedo darteed ayaa mataqaanaa ay igu ogolaadeen walaalahay Digil iyo Mirifle in aan qaado xilkan weyn.
Xilkan ma macruufad ahaan lagu yaqaano iyo dadka yani ehelka oo aqoon unbaa maa lagugu dhiibay, mise nin siyaasad gaamuuray baa laguu arkaa? Adiga howshan waa howl siyaasadeed.
Aniga waxaan ku dhahay hadda ka hor, waxaan ka dhashay qoys siyaasadda yani ehel u ah. Siyaasadda waa kusoo dhashay, waa kusoo barbaaray, aqoonaan u leeyahay. Waxaan ka haystaa yani diploma political science.
Political science.
Ha, mataqaanaa aqoonteydan ilaa heer jaamacadeed oo master degree baan ahay aniga. Waxaan macalinka ahaan jiray jaamacaddii Lafoole, waxaan macalinka noqday Yemen, waxaan Yemen ugu shaqeeyey UNHCR taan u shaqeeyey. So yani marxalad kala gedisan ayaan soo qabtay, siyaasaddan ehelaan u ahay.
Laakiin Soomaaliya ma ka shaqaynayso xabaddaa hogaamisa Soomaaliya adigu, mise waa iska sii joogaysa xabadaas inay intay meel un mataqaana u farxdaan?
Wa kullu laha bidaaya wa nihaaya.
Haya.
Wax walba bilaaw leeyihiin iyo dhammaad.
Kaba dhigba hadday marka muddo dheer hadday sii qaadato, adigu wax isbeddel ma laga yaabaa marka inuu kugu dhasho, mise waa la iska sugayaa un barnaamijka siyaasadda goorta uu fuli doono?
Shalay basaan ma ahayn.
Yani waxba tilmaan ma ka bixin kartaa?
Laa taqnutu min raxmatillah, Cali.
Mar haddiisan dalka hadda ay ka shaqaynayn oo adig barnaamijka aad sheegaysid mustaqbal majhuul oon laga warqabin, maa ugu talagelaysa dadka inaad wax u qabatid adiga?
Cali, mustaqbal majhuul maahan, mustaqbalka waadix waaye, waa muuqdaa. Maalmaa dhiman, insha Allahu tacaala waa imaanaya, the time will come.
Mudane Cali Baab, hadda sanad guuridii ayaad sheegtay, aan filay koowaad inay tahay, aan iraan sanad guuri lasoo yani laga soo wareego sanad ama 2 sano uun sanad guuri la xusaayo, wax wixii hore ka bedelan oo farxad dadka geliya oo la taaban karo aa laga filayaa adiga, mise waxaad leedahay waxba ma nihiyo, dadkaba waa na ogyihiin, annaga waxba ma nihiyo, caadadii unbay arrinta raanaysaa? Maxaa cusub waad haysaa adiga?
Cali, waxaan hayaa in unu dowladda dejino dalka, yani the first plan on wadno waaye. Planka wuxuu u qaybsamaa sidiisaba short term plan and long term plan. Planka yani sanadkan labaad oo noogu wajahan oon wadno waxaa waaye sidii dowladda dalka la enjey lahay, haddii Ilahay mayaan dhan.
Warays horen waa kaala yeeleen, mowqif adagna waa ka istaagtay. Warays hore aan kula yeeshtay anigu shakhsiyan, dad kale ayaa ku dhinac socda oo madaxweyneyaal Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, adigu dhowr saddex ama laba iyo inta gaaraan afar ilaa saddex baad aad isku wada noqonaysaan. Waxaana hadalkaaga hore ugu jiray, haddaan qaldanayn, dad tacsiil lagu doortay ee aroos ha ii sheegin baad igu tiri anoo ku waraystay buuli. Mowqifkaagii sidii miya, mise xoogaa waa waxbaa iska bedelay?
Cali, waxaan la yaabanahay, anna horaan ku weydiiyey, war labadaada ilmood kan horta la dhalay iyo kan gadaal laga dhaliyaa weyn. Niman rabo abuurkii la duugayba inay faagaan, yacni taariikh madow, taariikh madowna ku leh qowmiyadda dhexdeeda, mas-uul maba noqon karaanbo. Yani waxay raadinayaan zanga bizanga inay ka dhex subiyaan qowmiyadda dhexdeeda, taasna tu dhici doonta maahan. Waxa ay rabaanna ma hirgelaayo, mana soconayo. Zanga bizanga, baab bibaabna diyaar uma nihin annaga.
Laakiin sida ay sheegeen ayaguba inay wax maamulaan unbay u socdaan oo gobolka dhinac ka gobollada dhinac ka degaan. Adigu ma waxaa leedahay marka keligaaga in lagu faadiya ku roon meeshaas oo dhan oo aad ku ballaaran?
Cali, waxaan ku dhahay nin taariikhdiisa ay madowdahay wax ma maamuli karo, mas-uuliyaddana dhaxal la iskuma siin karo, boqortooye maahan. Saa daraadeed waxaan leeyahay ha isku dayina in qowmiyadda dhexdeeda zanga bizanga aad ka abuurtaan, baab bibaab. Taas wax soconaya maahan, mana dhicayso, mana dhici doonto, waana diidanaya.
Waa tahay, haddiiba ay mas-uuliyiintaasi hadda maamulka yani ku dhisanba ay adigu ama ladin dhexdhexaadiyo ama si un u kulantaan, adigu maxaa tanasulood bixin kartaa marka dhinacaaga?
Cali, alxiwaar maftuux, laakiin qofka xiwaarka aan la gelaya waa inuu ahaadaa qof qadiyadda aaminsan. Qof aan qadiyadda aaminsanayn ee dana gaara leh ama dana shisheeye wada, kaas aniga marna xiwaar ma la furaayo.
Laakiin mudan, qofka aad leedahay adigu qadiyad aaminsan, Digil iyo Miriflaa doortay, Digil iyo Mirifle ayaa doortay.
Adeero, reer baa doortay, Digil Mirifle ma dooranin. Hadhihin Digil Miriflaa doortay, reer baa doortay, family, labada ninba family baa doortay, balse aniga Digil iyo Mirifle oo complete baa doortay.
Si loo dhooro midnimada Digil iyo Mirifle loo dhooro, waxqabadkiisana uu u noqdo marka mug la taaban karo, Maxaa tanasulo aad bixin kartaa marka adig si gobolladaas ay u horumaraan?
Adeero, waxaan qaraarac lug keliya uma dhutiyo iyo laba lugood midna. Markaste waa soconaa taraankan, waana soconaa insha Allah, waa soconaa, waana soconaa.
Waatay mudane Cali Baab, adigu maamulka aad madaxda u tahay xaguu ka diiwaan gashan yahay? Haddii ay noqoto UN-ka, haddii ay noqoto yani urur goboleedyada, haddii ay noqoto dowladda kumeel gaarka, gobolka xaguu ka diiwaan, maamulkaaga xaguu ka diiwaan gashan yahay sidiisaba?
Horta siyaasiyan marka aan kuu sheego, yani dowladda urur maahan, organization maahan, hay'adna maahan oo u baahan in la diiwaan geliyo. Dowladda iyada ayaa xiriir sameysa ee lama diiwaan geliyo. Saan hore kugu sheegay, dowladdeeda waxay xiriir la sameysay internationally, Contact Group of Somalia, Unibos. Waxaan kuu sheegaa in aan haysto warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Britain, yani oo yani ay leedahay, yani iguna ammaanaysa, iguna dhiirigelinaysa howsha aan qabtay iyo shaqada aan hayo, ayna leeyihiin yani aragtida dowladda Ingiriiska iyo aragtidaada ma ahan mid kala gedisan ma ahan, ayna igu hambalyeynayaan ayaan haystaa. Waxaan u malaynayaa yani ammaan intaas ka weyn ma jirto.
Diiwaangelin anagu marka aan si gaara saxaafad aan kugu sheegayno, hadba dalkii ama maamulkii meel un kusoo kordho waa la liisgareeyaa, tiraa lagu daraa, tirada maamulyada tiraa lagu daraa, gobollada ha noqdo ama caalamka meeshuu ka noqdaba. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda un ka magacaawday ururada gobolka ka jiro oo Geeska Afrika ha noqdaan ama ha noqoto dowladdan kumeel gaarka ha noqoto, ururada dhexdhexaadka ah ha noqdaan. Ilaahay hadda ma sheegi kartaa wax ictiraaf ah oo ama wada shaqeyn toos ah mubaasharan aad adigu la yeelatay?
Cali, Unibos baan xiriir la yeelanay oo ah xafiiska United Nations u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya u qaabilsan, ee Mihiga uu madaxda ka yahay, IGAD. Yani tan ugu dambeysa waa tii shalay aan ku lahaa bisha 20-keedii, bishan 20-keedii waxaan qaabilnay safiirka Ethiopia u fadhiya dalka Boqortooyada Saudi Arabia. Marka aqoonsi intaas ka weyn yani ma umalaynayo in la raadin karo.
Mudane Cali Baab, siyaasaddu waa wax jahwareer baa inta badan la sheegaa, waa arrin aad u dhib badan. Adigu taas ma aaminsan tahay? Marka hore siyaasaddu inay jahwareer ee dhib badan tahay ma aaminsan tahay?
Cali, I born to lead, nigoo u dhashay.
May, ma aaminsan tahay?
Maya.
Siyaasaddu inay dhib badan tahay?
Maya.
Marka siyaasadda ma wax fududaa u aragtaa marka bedelkeeda?
Siyaasadda dadka aad siyaasiga u tahay haddiiba ay ku raacsan yihiin ma cusla.
Maya, howlqabadka siyaasadda aan kala saarno. Dadka ku raacsan waa iska ka raacsan.
Cali, dadkaaga dadkaaga hadday fidaa'iyiin yihiin, ay ku raacsan yihiin, wax dhiba ay leedahay siyaasadda male.
Howlqabadkeeda. Yaa Cali Baaba. Howlaha siyaasadda, howl markii aad howl qabanaysid ood fulinaysid, howlo dhib badan adigu ma u aragtaa mise waxaad u aragtaa shay oo noor?